Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta waxaan idin wadaa dadkana daawanayow maanso la yidhaahdo "Dadkaygow barasho wacan". Idin barana "Dadkaygow barasho wacan". Anoo maansadan waan kaga hadlaya dareenka Faa'iso oo tan ah. Faa'iso qof kale ma gabadhan la fadhida ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u dhaawacantay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda, iyadoo u siday, maxay ahayd toy, deeq ciidan siday oo u socotay ciidankay deeqda u siday bay shil gashay. Shilkaa ay gashay darteed u dhaawacantay oo dalkeeda u dhaawacantay, haddana aan, maxay ahayd toy, helin daryeelkii ay mudnayd, iyadoo gabadha oo xidhan tuute oo dalkii dadka difaacaysa oo difaacaysa rag xaafidahooda jiifa bay dhaawacantay Faa'iso. Waxaan idin leedahay Faa'iso maanta oo idin leedahay maansadan la yidhaahdo "Dadkaygow barasho wacan". Maxay ahayd toy, anoo ku hadlaya dareenka Faa'iso, waxaan idin leeyahay: doraata markaan ladnaa, markaan darajada lahaa, diintiiyo ciiddiiyo baddiyo cawaalan difaaci jiray, dayr baanuu ahaa arliga, dayr baanuu ahaa arliga, dugsaanuu ahaa shacbiga, dawaanuu ahaa amniga, gaadh baan ka ahaa dalkoo dareys qaran baan xidhnaa, dushayda huddaan ku siday, docdana saad baan ku waday, daljira waxaan ahaa digtoon, gunnimo diid baan ahaa, xornimo doon baan ahaa, dadaal midnimaan ku jiray, dagaal culus baan u galay, haddana dumar baan ahaa. Gunooyin ka daahay iyo anoo deeq ciidan sida, gunooyin ka daahay iyo dayntii ka maqnayd in badan, anoo deeq ciidan sida, haddaan darallee shil galay, laftaa dhabarkee dambiyo haddaan duudkaba ka jabay, waaye maxaa lay dayacay? Haddaan ahay dhaawac daran, weliba dakharna igu yaal, miyaa daawey kartaba dunida laga waayayo? Digtoorba miyaanu hayn? Daryeelba miyaanan geyin? Miyaa laygu diganayaa? Maxaa weeye lay dayaca? Miyaa laygu diganayaa? Maxaa helay dowladdii? Dab iyo kuwaan dhamac u galay, kuwaanu boqoolay duhur, kuwaan u dib jiray habeen, kuwaanuu ahaa derbiga dantayda, kuwaan u gabay, miyaa dacal iga maroo? Dadkayga miyuu i nacay? Dadaalkaan horay u galay intay dafireen bulshadu, miyaa la idayriyo? Miyaa la idhigay duleed? Dulqaad inkastoon lahaa, doog iyo kaar iyo xanuun, duruufaa ila hadhee, haddaad diiftiyo dhibtiyo jiradan igu daawateen oo aan weli daalanahay, Allaa daayinoo jiro, waxaan ka dalbado si fudud, Allaa iigu deeqayo, Allaa i dabiibayo, darxumo kuma waaraye. Dadkaygow barasho wacan, dadkaygow barasho wacan, dadkaygow barasho wacan. Waxaan idin leeyahay, anna aan idin leeyahay, marka iyadu intaa idin tiri, anna waxaan idin leeyahay: halkay dawadeedu taallo, halkay dawadeedu taallo, dalxiisba dad baa u taga, dad baa maalin joog u taga. Waan ka baxay.
Horta abaan aada umahadsantaha. Meeshan waxaa ka muuqato Senator Muna Cumar Xasan. Yacni waxaa ku xiran page-kayga wasiiro, xildhibaano, dad badan oo dowladda ka tirsan. Maxaa leedahay dadkaas?
Waxaan leeyahay wasiir, waxaan leeyahay xildhibaan, dalxiis markaad u baahato waxaad tagtaa Jarmalka, 2 cashaa soo joogta, kasoo laabataa. Dalxiis iyana caafimaadkeeda yaalla. Haddaad damiir leedahay, haddaad danqanayso, haddaad dad matalayso, haddaad tahay nin xilka geeyaa, haddaad tahay qof, haddaad doonayso adduun magac baa ka hadhee, haadhe xasuusnow Faa'iso, ha ilaawin aday ku ilaalinayso. Adaa naga jece, adaa jecel nafta, aday deyr ku ahayd baan ku leeyahay.
Runtii abwaanka aada u mahadsan yahay. Maanta waxaa u moodaa yacni xoogga dalka Soomaaliyeed inay iskugu jiraan abwaano, dhakhaatiir, aqoon-yaano, nooc walba leh, wax walba waana laga helaa. Abwaankan aada u mahadsan yahay. Gabigaan ay ku talagalnay yacni waa gabi qiiro leh, qof walboo muwaadina garan karo, qof walboo caqli laha garan karo, qof walboo garaad laha garan karo. Ma sheegin qof yacni oo wax garad lahayn, laakiin qof walboo Soomaali ah aad buu u garanayaa. Runtii asxaabteedana aadaan u salaamayaa, Cabdirasaaq Xuseen Salaad, salaam boqortooyo, Qaadiyar aadaan kuu salaamay. Runtii Salmaan Jamaal Siciid.
Salmaan Siciid Jamaal saaxiibka weeye, muwaadin Soomaaliyeed weeye, nin wadaniya weeye, nin maxay ahayd ka danqada weeye qof kasta oo Soomaaliya oo dulman. Waxaan leeyahay Salmaan saaxiib, jirow joog, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Waan ku aaminsanahay saaxiib.
Salmaan waxaa xaqiiqa ah inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu aaminsan yahay, mar walbana jecel yahay horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa ugu baraarujin lahay Salmaan?
Salmaan waxaan leeyahay, Salmaanow, waxaa tahay curad Soomaaliyeed. Waxaa ku qori doontaa ama aad geli doontaa diiwaanka soo maxay ahay toy dadkas taariikhda kule Soomaaliya. Waxaan maxay ahay toy saansaankaagaan arkaa saaxiib. Waxaan odorosayaa ama aan qiyaasayaa halkaad u socoto. Ninka nin hal abuuri waa kii aragti dheer saaxiib. Waxaa ii muuqda inaad hayso jidkaan jeclahay inaan qaado. Waxaan nahay isku dareen. Halkay danqanaysaa ku danqanaysa saaxiib. Waxaan ku leeyahay saaxiib, kaa dhigo Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa maxay ahay toy difaaca. Waxaana doonayaa Faa'isoy inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inaysan maxay ahay toy waxaan maanta Faa'iso aan u doonayaa aysan ahayn. Barnaamijkan Soomaalida ku baatay maxaa heblaa xanuunsan waxaa loo qabto, lambarkaa naga soo waca, maxay ahay toy intaa usoo dira, qofkii wax u awoodo intaa usoo dir. Maaha Faa'iso ka hanweyn kala qiimo weyni qofaan dhahoon loo isugu soo dardaro maaha barnaamijkeenu kaa maaha. Qof Soomaaliya kama doonayno anagu nus dollar. Faa'iso uma doonayo dunya, waxaan u doonayaa dawo, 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 dawo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maalin maalmaha ka mid inaan arko Faa'iso soconaysa oo caafimaad qabta oo Jarmalka ay geysay dowladdu iyo meesha dawow taale raggii lafaha gaagaamin jiray mara dheerdheerin jiray. Lama doonayo maxay ahayd toy deeq uma doonayo, idinma leeya shilin soo ruriya, ninkii lacag la soo ordayo hayso. Waxaan dawaan la rabaa Faa'iso.
Salmaan wuxuu ku dhahaa mahadsanid, guuleyso weligaa.
Sidoo kale aan ku leeyahay saaxiib, 1001 jeer guuleyso.
Runtii Salmaan Jamaal waxaan malaynayaa 100% aad ay iga taageero badan tahay. Waxaa jooga farmasiyaqaan cameraman Ibraahim Qashe, wuxuu leeyahay afartoonka boqolka igu salaan Xamiid Karasaay iyo Salmaan Jamaal Siciid. Runtii aada isku garanaysaana u malaynaa. Abwaani meeshan waxaa la yidhi af Soomaaliga soo akhri waaye, maaqaan in aqoonta ka jirta waa la isku soo dardaray. Gunti ganaanadka maxaa leedahay 200 iyo 300 agteeda ku daawanaysa, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Intay daawanaysaa u gudbiya, intaana daawanayn baan leeyahay.
Sii share gareeya. Barnaamijka muhiim waaye. Waxaana iga codsanayaa inta ku jirta oo leefka daawanaysa inay sii share gareeyaan si ay usii gaaraan dadka kaleeta walaalihiin ah oo runtii ayagana goobonimo doonka ah, siduu abwaankeena noo sheegay. Waana mahadsantihiin inta i daawanayso, ayagana waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijkeyga ay ugula socdeen. Qaliil aadaa kuu salaamay abooba, soori anuu kasii baxayaa soo gashay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, isku dan, isku dad, isku diin intaba inuu Ilaahay naga sii dhigo. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan aad kommentiyada uga soo bixiseen. Isku soo noqo dambe oo xiise leh insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.